Uu leeyahay isagoon aan anigu hadda doonayn inaan waxyaabihii khaladaadka uu galay oo waddankan uu ka galay inaan dib ugu noqdo. Qof walbaba wuu ogyahay haddaanu isaga is-indhatirin oo ay caddahay sida maaragtay qorraxda ay ka caddahay. Maxamuud Xaashi ma aha nin waddankan lagu aamini karo. Ma taqaannaa, waa ninka yidhaahda halka bariga Sool wuxuu yaallaa Garoowe, waa ninka ugu yeera failed state Soomaaliya, gacalow iyo waxaan jirin. Markaa ninkaasi anigu ku tiigsan maayo, laakiin arrinka Kulmiye ay maanta la galeen, arrinkaasi waxaan u arkaa inay ku degdegeen. Waayo Kulmiye waxay ahayd Maxamed Kaahin mujaahidka anoo ixtiraam u haya, waxay ahayd inuu hoggaamin la yimaado, xisbigiisa isku dubarido, mucaaradnimo adag uu keeno. Waayo waa xisbiga keliya ee maanta Somaliland lagu hiran karo ee rajada laga qabo ee ma taqaannaa maanta haddii xitaa doorasho la qabto dadkoo dhan ay ugu ridayaan, saan anigu aaminsanahay fikirkayga. Laakiin maanta halkaa waxaa ka soo gaaray xisbiga Kulmiya arrinkaasi dhaawac weyn baa ka soo gaaray. Waayo waxaa weeyaan haddii dad aad u liidata aad shuraako la noqotid, dee waxaa weeyaan way kula harayaan. Arrinkaasna waxay ahayd arrin aan laga fiirsan oon la eegin oo laga baaraan degin yay ahayd. Waayo xisbiga Kulmiya waxaa looga fadhiyey mucaaradnimo adag inuu maanta la yimaado iyo hoggaan. Waayo waddankan wuxuu u baahan yahay cid u hiiliso oo ka qabata dawladdan, la xisaabtanto oo balance u noqoto yaa loo baahnaa. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay Maxamed Kaahin la taliyaal wanaagsanna ma laha, kamay fiirsan arrinkaas. Wax uu hadda xisbigan Kaah uu ku soo kordhinayana oo ma taqaannaa Kaah waxaa weeyaan waa laba wajiile, wax uu ku soo kordhinayo ma jirto. Xaggana lugtay kula jiraan, xaggana aday lugta kugula jiri doonaan. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi waxay ahayd in doorashada 26ka ka hor intaanay dhicin in arrinkaasi haddii ay wax isku afgaranayaan ay la yimaadaan. Laakiin maanta horta waxaa looga baahnaa dadka looga fadhiyey xisbiga Kulmiye in Maxamed Kaahin uu xisbigiisa intuu isku soo dabarito uu mucaaradnimo adag la yimaado iyo hoggaan wanaagsan uu halkaa la yimaado. Halkaana wuxuu ku heli lahaa points badan. Laakiin maanta aniga fikraddeeda saan qabo points baa ka dhacay. Waayo nin ma aragtay dhooqaysan yuu wuxuu yidhi waxaan la noqonayaa shuraako. Xisbiyadu waa run, way shuraakoobaan, way ma taqaannaa sharciga u ogol inay mucaarad iyagoo ah ay dowladda ka soo horjeestaan.
Waxaan badhaasuqaa meesha ka qabta Badhaasuqaya.
Came u kaadi xujaalow.
War badhaasuqa jooji.
Gal muudka gal warniyo muudka gal, hiidkaa ku gaadhaye.
Muudgal, muudgal please.
Waa lagu siinayaaye.
Dee maxaa
Markaasay hawdka ka soo baxaan ay soo boodboodaan. Hiidka yaanu ku gaadhin, annagu waxa jiraanu sheegaynaaye. Fikraddaada dhiibo, meeshan layskuma caayo, fikraddaa la dhiibtaa. Waxaa weeyaan adeer Maxamuud Xaashi qof kale waan dooranayaa waa qof aan qaranka Somaliland aan u hiilinin. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa xisbiga Kulmiye inay iyagu isa soo habeeyaan oo ma taqaannaa ay mataqaan reform isku sameeyaan oo ay mucaaradnimo adag la yimaadaan yaa looga fadhiyaa. Arrinkaasina runtii points baa kaga lumay. Waxaanan u rajaynayaa inay isaxaan xisbiga Kulmiye oo ma taqaannaa Maxamed Kaahin uu halkaasi uu la yimaado policy cad uu la yimaado oo uu xisbigaa ku hogaaminayo oo ma taqaannaa taageerada Somaliland oo dhan yuu maanta helayaa. Chance weyn buu haystaa Maxamed Kaahin hadduu ka faa'iidaysanayo, laakiin ma ahayn inay dib u gurasho maanta sameeyaan, ma ahayn. Waxaa wararku igu soo gaarayaan inay xisbiga Kulmiya arrinkan ay ku kala qaybsameen oo guddigooda ayna isla wada socon fulinta oo lagu kala qaybsamay. Arrinkaasna waa arrin saxa oo way dhici kartaa hadday ku kala qaybsamaan. Waayo waxaa loo baahan yahay maanta wax u hiiliya qaranka Somaliland. Looma baahna wax u abtiriya, looma baahna qof maangaabo intuu meelahan soo istaago waa ina adeerka iyo waa adeerka iyo adeer. Meesha ayna gaarsiisay eeg 35 sana halka aynu joogno. Haddii la xisaabtamayo maanta halkaa maynu joognayn. Heerkaynu maanta taagannahay faan waxba ma taro, baataaja iyo bararaq waxba ma tarto. Adeerkaa adiga kaxayso, ina adeerkaa adiga kaxayso, gurigiinna geyso. Meeshan waddankan waxaa loo baahan yahay qof hoggaamiyo yaa loo baahan yahay. Hadduu reerkaaga yahay hoggaamiye wanaagsan waa la taageeraya, laakiin ma haysaa wey su'aashu. Su'aashu ma haysid. Markaa qof maran intuu halkan soo istaago inuu ka qaylqayliyo looma baahno. Meesha waxaa la rabaa in la iskugu yimaado principle. Waddankani wuxuu u baahan yahay qof u hiiliya oo qarannimada Somaliland taageera Oo wuxuu u baahan yahay ka daayo abtiris iyo qabyaalad iyo reeraysi iyo gobolaysi looma baahno. Haddii kale waxaa weeyaan Somaliland adduunka way ka hadhaysaa, aakhirkana waxay ku dambaynaysaa sida failed state Soomaaliya oo kale. Soomaalidana waxaa la haray, weliba Soomaaliya dadka jooga failed state waxaa la haray qori, qabyaalad, aakhirkana waxay ku dambeeyeen qaxooti. Qori, qabyaalad, aakhirkana natiijada waan aragnaa, waa qaxooti iyo xaasidnimo. Xaasidnimada heerkay ka gaareen waa kuwan maanta resourcekoodii marna Turki siinayo, marna Shiino siinayo, marna cid kale ay guranayso. Waa xaasidnimada Somaliland ay isbaarada hor dhigteen ee xasdayeen weeyaan. Waa xaasidnimada dadka Soomaalida badankood hayso. Waxaa la hadhay alxaasid maa yaflax, ma aflaxo qofka xaasidka ah. Waana waxa Soomaalida la hadhay. Hadday Somaliland ayna xasdi lahayn, ayna hor istaagi lahayn, maanta Somaliland ictiraafkeeda way heli lahayd, iyagana way caawin lahayd. Laakiin dad caqliga waxay noqdeen dad caqliga iyaguna socdo, caqligii la hor wado, iyaguna way daba socdaan, caqligoodina waa la hor wadaa. Waa dadkaa liito. Innaguna markaa waxaynu noqonaynaa dadkaasoo kaleynu ku dambaynaynaa haddaynu la iman weyno hoggaan wanaagsan. Xaqiiqda iyo dhabtuna waa taa. Waad salaamantihiin, soo dhowaada. Waa bilaahi tawfiiq, waan idin salaamay. Qofkii fikraddayda fikrad ka duwan hayana meesha ha iskeeno, ha hadlo, laakiin lama rabo inaad soo dhex
Waxaan siinaynaa injineerka. Horta injineerkan doonayaa inuu bal xaaladda iyo meel kasta iyo bal injineer soo dhawow. Beryahan laguma arago, waxaan u malaynayaa ya waataan ku uri dee adiga waa lagu iibsaday. Bal adigoo caawa wadaniya baad nala joogtaa, caawa wadani baa tahay, adoo wadaniya noo waran.
Anaa wadani waa idin war, laakiin wadani Maxamuud Xaashi baa irsaaqad ka waayo kasoo cararay qaxootiye, idinkuna idinka qaxootiga ku qaylinaya. Marka aniga maxay siiyaan?
Bal waran, waran, soo dhawow.
Inaa qaxootiga soo dhaweysaan oo European Union noqotaan baa loo baahnaa. Dadkii qaxootiga loo ahaa oo cabanayaan ka yaabanahay. Miskiin heerkii baaba soo xasuusta lahaa ajaanibkaa shaqadayna qaatay. War nimanku waa qaxooti, waa in la soo celiyaa.
Nimanku mala nimanku malaa innagayba yaa ino.
Kaalmo waa in loo Nimankii hadda J oo kale de ninkii qaxootiga soo dhaweyn lahaa isagaa eryayaba.
Cabdi Injineer Cabdi waa ku salaame. Waxaanu leenahay qaxootiga hays caddeeyaan intaan la soo dhoweyn. Hawadoodaa lagu jira, hays caddeeyaan.
Qaxootiga soo dhaweey Kulmiyana waxaa weeye qaxootiga ma ogola, waa aad baan ka yaabay. Arrimahan hadda socda
Wallaahi weyn cagta loo yar dhigaan jecelahay, balse qof walba kolley fikradiisa. Bal adigu noo wada, sidaad u aragtaa arrintaa maanta iyo xaaladda jirta geeska bariga Sool, bal waxaad war hayso soo daar.
Xitaa waxaan ka yaabay
Koley afhayeenkii wadanina halkan hoosuu fadhiyaa.
Kolley waxaan xataa waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qolyahan, ma ogtahay, nimankan Subeer Awalku, gaar ahaan qolyahan Sacad Muuse, qaxooti soo dhaweynta way nooga fiicnaayeen. Iyagiiba hadda mudaharada laftigoodiyo dhaqankii Habar Jeclada qaateen. Waar sidiinii ahaado qaxootiga soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Waa kuwa salaadiintii qaxootiga waa idin timid.
Waxaad leedahay hala isfurfuro, hala iskala qaadiyo.
Haa, kaaho qaxootiya baa yimid, salaadiintii mataqaana Celaf Weyne qaxootiya baa timid. Maxaa idinku dhacay nimay? Caadi iska dhiga, inaa caadi iska dhigtaa wey.
Walle caawa waa ka lagu daba jabcday inta lagu faloo gareeyo lagu yidhi annaga qaxootiga.
Way qaxootiga soo dhaweeyey, inay qaxootiga soo dhaweystaan. Anigu markan oo kale waan ka xaraabaystaa. Idinku dadka qaar baa dhiigu karsan yahay, laakiin anigu dhiigu ima karsanaa. Anigu waan ka xaraabaystaa markan oo kale, waqtigan oo kale waqtiga xaraabada la yidhahdaa. Horta waxaa ogaataan saddex laba shay baa isku soo biiray. Waxa koowaad la isku soo biiray waxa weeye, marka koowaad waxa weeye, marka koowaad waxa weeye maaragtay, dee qoladan hadda Kaah ee meesha timid. Horta Kaah inuu meesha yimaado waxaa isweydiisaa, ma Kulmiye ayaa dani ugu jirtaa mise Kaah baa dani ugu jirtaa? Anigu waxaan leeyahay Kulmiyaa dani ugu jirtaa. Sababta waxa weeye, waxaa jirta waxa la yidhahdaa dabayl siyaasadeed wax jirta baa la yidhahdaa, the wave maqanaysa, political wave wax la yidhahdaa baa jirta. Dabaysha siyaasaddu mar kasta dhinac bay u socotaa. Shalay dadka maanta meeshaan cararaya, shalay waa kuwii lahaa dowlad fiican baan idiin wadnaa, dowladdii Muuse ka wanaagsan baan idiin wadnaa, Muuse wax ma maqlo, Muuse waa dhega adag yahay, Kulmiye wax ma maqlo, labada kornayl, wax noocaasa dadkii tirinaya weye.
Dadkii shalay lahaa Cabdiraxmaan ku lahaa mathalan oo kale, waa nin wax maqla, waa nin hayin ah, waa nin dadka dhegaysta, waa nin wax lala cuni karo. Kalimaadkii suuqa yaallay waxaa ka mid ahaa waa nin wax lala cuni karo, waa nin maaragtay wax maqlaya, waa kulli. 6 bilood ayay soo carareen, 6 bilood bay kadib ayay adkeysan kari waayeen. 6 bilood kadib waa kuwan qaxootiga ah. Salaadiintiibaa qaxootiya oo raaligelin bixinaysa. Waxaa qaxootiya mataqaana kaahbaa qaxootiya. Markaad markaa fiirinaysaa, marka waxa weeye dabayshu waxay u socotaa halkii Kulmiye u socotaa. Xagga kale xigta markaa fiirisid, sababta Kaah maantay uu Kulmiye ugu soo biiraya maxay tahay, uu Kulmiye ugu imanayo? Waayo wuxuu ogaaday shacabkii inuu Kulmiye raacay. Shacabkii 4 bilood markii de la joogay baa la qancay. Markii madaxweynihii Jabuuti aaday baa la qancay. Markuu mataqaana Qatar ka tegay baa la qancay. Markii uu Imaaraadka tegay, Imaaraadka ay yidhaahdeen Somalilandnimada Imaaraadkaaba uga dhow mataqaana dowladda maanta meesha maraysa, ee laba jeer si degdega loogu yeeray si looga dhaadhiciyo inuu sistamkii hawshii sidoodii ku wado. Markaasaa shacabka qanceen. Iyagana waxay meesha ku joogaan waxay islaan lacag baad helaysaan oo mashaariic baa laidin siinaya, lacagtiina soo waayey. Salaadiintan koofiyaha dhaadheer lacag bay doonayeen, malaayiin dollar oo lacaga bay doonayeen, lacagtii bay soo waayeen. Hargeysana joogis bay rabtaa. Hargeysa waa magaalo adag wey. Hargeysa moogtaa ninka ragga ah unbaa ka bixi karaya, ninka xaniyaha jilicsan waa eryanaysaa, waa habeenkiina waa qabow, maalintiina lacagaa ugu noolaatay ugu baahan tahay. Markaad ugu yaraato 3,000 ee basraaca waa inaad heshaa. Markaa basraacii lama hayo. Hawsha marka saasay noqotay. Ninkii Wadani Kulmiye hunguri ku raacayna hungurigii ka soo waa, ninkii siyaasad iyo qarannimo ku raacayna qarannimadii iyo siyaasaddii ka soo waa, ninkii maaragtay waxba uma hayaan. Xagga xariggana dowladda Kulmiye inta wariya xirtaba 3dii bilood bay ku xiran iyagu. Qof hadli karaa ma jiro. Ninkii hadlaba waa jeel weeyaan. Wixii dadka ay kaga cabanayeen wax ka xun bay maanta samaynayaan. Markaan waxaa isleeyahay Kulmiye dan baa ugu jirta in qaxooti badan u soo galo. Dan weyn baa ugu jirta, dan weyn baa ugu jirta in qaxooti soo galo. In Maxamuud Xaashi maanta uu Kulmiye u yimaado, uu yidhahdo Kulmiyaan wax la qaybsanayaa, ma Maxamuud Xaashi bay sharaf dhac ku tahay mise Kulmiye sharaf dhac ku tahay? Laakiin sababto Kulmiye sharaf muxuu uga tegey? Inuu xisbi xun yahay soo maha? Maanta inuu u yimaado dee waxay tusaysaa inuu Kulmiye inuu ka saxsanaa oo siyaasad ahaan uu ka saxsanaa. Labo, Maxamuud Xaashi siyaasadiisa iyo xisbigiisu darajadii u cidmo dhaafayo. Meeshii ugu sarreysa uu gaari kari lahaa waa meesha mataqaanaa inuu xisbi noqdo. Laakiin maanta coalition siyaasadeed ma haysto, yani isbahaysi siyaasadeed ma haysto. Galbeedkii ma hayo, barigiina ma hayo. Dadkii barigaa lahaa waa dulmantihiin oo saasaa tihiin, dowladdii uu ka mid ahaa xitaa wuxuu garan waayey wasiirada aad ku darsanayso Waddani ha noqdaan Habar Jeclo, si reerkaaga aad uga mataqaanaa lib heshid oo tiraahda hebel iyo hebel baa meesha geeyey, hal nin kuma lahan. Marka arrintaas anigu marka waxay tahay Kulmiye dan baa ugu jirta, laanna sababta Kulmiye dabayshu dhankiisa usoo socotaa, maahan xagga kale. Kulmiye intuu hadduu maanta Kulmiye carari lahaayo, ka halbaabkiisa tegi lahaayo, ka hayla kulan uran lahaa oo waxaasoo dhan sakaraad bay ahaan lahayd. Waxaa marka jirta marka dabayl waxaa jirta ay kiciyeen Wadani, Maxamuud Xaashi, salaadiintan Ceel Afweyn. Dabayl ay kiciyeen baa jirta hadda inagu jirta. Dabayshaasaan idiin sheegaya, marka la iska ilaalina waan doonayaa, waa dabaysha qabyaaladda. Waxaan Kulmiye ku taageersanahay anigu shakhsiyahaan waxa weeye, ma ahan ninka meesha jooga, ma ahan. Kulmiye waa meel dadka oo dhan ku filan. Dadka Kulmiye marka jooga waxa weye, haddii la yidhahdo Habar Awal baa laga xanaaqsiiyey iyo Sacad Muuse yaro cadhaysan iyo waxaa looma baahna. Kulmiye hadduu doonayo inuu kursiga madaxweynenimada dalka ku soo noqdo, waa inuu noqdaa xisbi hogaamiye xisbiyada mucaaradka, sidii uu u ahaa berigii Riyaale. Berigii Riyaale dee saddex xisbi baa jirtay, laakiin xisbiyada mucaaradka ayaa hogaaminayay, Kulmiyaa hogaaminayay. Maanta marka inuu leadershipkii qaato, uu noqdo xisbiga ugu weyn ee mucaarada inuu noqdo oo isaga lagu soo hirto oo qoladii kale mataqaana isaga mataqaana gaarigiisa xagga kursiga dambe kasoo fuulaan, maxaa ku jaban? Ila shalaba UCID waa kula socday.
Cabdiraxmaan Ciraanba isagoo u cida ayuu shalay coalition la ahaa mataqaanaa xisaab. Marka idinku maxaa ku fikiraysaan? Ma waxaad doonaysaa ciddii noo timaadaba in madaxa mataqaanaa qori isha laga geliyo? Maya, looma baahna sidaas. Kulmiye inuu noqdo xisbi mucaarada oo xisbiyada mucaaradka hogaamiya waa ujeedadeena. Ninka raba ama haw mataqaanaa Ciise Muuse ahaw ama Sacad Muuse ahaw ama Habar Jeclo ahaw ama ciddaa doonta ahaw, haddaa xitaa reer ahaan ku fikiraysid, ninka raba inuu Maxamuud Xaashi la dego, Maxamuud Xaashi waa inuu Kulmiye hoosgeeya ama Wadani hoosgeeya. Hadduu Wadani hoosgeeyana wuu kuu jaban yahay, hadduu Kulmiye hoos tagana wuu kuu jaban yahay. Laakiin inuu Maxamuud Xaashi sidiisa ha saa wey.
Khiyaali isugu sheekeynaysaan. Maxamuud Xaashi baa ku xiga yaa Ciro ku xiga ama waasha ama waa
Waa siyaasi. Tufaaxa sug yara sug inaadan yara sug Allah sug sug inaadan waa marba waa
Laa, iska deg. Maxamuud Xaashi laan or Maxamuud Xaashi da qolalkiisa uga olole.
Hadalka waa la kala helaa yar. Marka anigu marka sidaasay ila tahay.
Maxamuud Xaashi waa Cirro ku xiga bay kula soo doranayeen nacna dee war Maxamuud Xaashi qolalkiisa uga olole, halkan Maxamuud Xaashi loogama ololeeye hotel.
Arrin Maxamuud Xaashi Ciro hadduu wax u hayo, Ciro unsigii uu la unsanayay waa kasoo dhammaaday haddeer, dabqaadkii baa damay, waa kan soo socday.
Waa annaga uga yeedhay isagaa intaa soo ordayay.
Maya, isla unsigii waa dhammaaday hadda, honeymoonki waa dhammaaday hadda, waxa weye kabtaa la isleefsiinaya. Waxaa jirta markaa waxaan rabay inaan idiin sheego arrin kaloo muhiim ahayd oo heshiiskii Etoobiya ay galeen iyo Xasan Sheekh Somaliland ku saabsanaa waa burburay. Xasan Sheekh waa kii Imaaraadka tegey, Turkigana wuu tegey, heshiiskaasi completely wuu burburay. Waxyaabaha marka hadda aan ka shakisana waxaa habeen dhaweydna halkan waan ka sheegayo, waxaan idhi safarkii Khadar Ciro loogu yeeray Xasan Sheekh baa ka shaqeeyey. Sababta looga shaqeeyana waxa weeye waxaa la doonayey in Etoobiya iyo Somaliland la kala furo oo Hargeysa iyo Muqdisho toos la isugu xiro. Arrintaa marka wax ka soo kordhay inay runta in waxa ka suura galay anugu ma garanayo, laakiin kulley safarka Qadar safarkaasuu ahaa, safarka Jabuuti iyo safarka Qadar sidaasuu ahaa. Madaxweynuhuna ilaa hadda Etoobiya muu tegin, arrinta laftigeeduna mataqaanaa far baa ku godan marka. Laakiin waxaa cad Xasan Sheekh inuu Masar tegey, inuu Masar heshiis military cusub uu la galay, in iskaashiga military ay Muqdisho iyo Masar ay yeelanayaan uu kor loo qaaday. Turkigana waa tegey oo Turkiga wuxuu ka dhaadhicinayaa heshiiskii maadaama uu burburay in Turkiga laftigiisa la yiraahdo uu yiraahdo naga caawi Etoobiya saan ula dagaalami lahayn. Marka baryahana waad arkayseen oo oona laftii baa dib loo ciyaarsiinayaa oo Etoobiya lagu ciyaarsiinayaa. Marka Somaliland halkaa chance weyn baa uga jiray, laakiin ma garanayo qaabkay uga faa'iideysan doonaan, ma garanayo. Waana waxa hadda xukuumadda hadda joogta mas-uuliyad darrada badan oo ku jirta halkaas bay ka muuqataa. Marka in arrintaas way jirtaa laftigeedu. Marka wararka dunidana intaasaan anu ka hayay. Kalaa iyo dad badan baa jooga, Cali Gorobal baa jooga, Cadow Jabiyaa jooga. Soo dhawaada kulligiin insha Allah.
Horta arrintii bariga miyaad inoo martay? Meelo kale aan yara egeegaya. Arrintii bariga miyaad inoo marta, injineero?
Arrinta bariga waa baradho kulul weye. Baradho kulul waxa weye markay bislaato qabowdan baa la kala eegaa, laakiin bariga waxaan u malaynayaa innaga waxba inooguma jiraan. Waxa ku dagaalamaya waa nimankii Maxamuud Saleebaan iyo mataqaanaa iyo Wacaysle Abgaal baa ku dagaalamaya. Nimankii Warsangelina xoolo badan iyo lacag badan iyo balaayo.